Marka wuxuu la yaabay sababta uusan reaction u samaynin oo u dhaqaaqin, abeesada isaga fujin. Marka intaasna wuxuu ka dheeraanayay wax nebiga oo markaasi xaalad ku jira calayhi salaam loo baahan yahay in la tababaro oo la diyaariyo. Marka aad ummad matalaysid ee aad doonaysid inaad kulamo la yeelato dad, hadday doonaan Soomaali ha ahaadaan, hadday doonaan ha ahaadaan ajnabi, waxaa u baahan tahay qofka kula kulmaaya inaad fahamsan tahay. Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waa ka xumahay weli saxaafaddu inay alaabtan weli dadka ku rarayso, aad baan uga xumahay runtii. In farsamo kale la keena aad bay u fiicnaan lahayd. Waa lagu dhibtooda, qof walba waa la dhaqaaqay. Xoogoona waa beddelaysaa dee stylekii iyo wixii aan kusoo talagalnay waxbay ka beddelaysaa. Arrinta kalena, kaamirooyinka dadka la hordhigay iyada ruuxeeda farsamo u keena oo ka shaqaysiiya caqliga, hal abuur la imaada. Qodobka saddexaadna, mararka qaar waxaa arkaysaa 20 microphone bay kuu dhiibayaan, marka dagaalaa ku jirtaa maantana saa. Marka arrimahaas dib u fiiriya qolyaha saxaafadda haddii la yidhaahdo. Aad baan umahadsantihiin, kalama gaaro magacyada, waa idiin soo koobi doonaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay. Fursaday noo ahayd inaan buuggan casharo badan ay ku jiraan inaan noo siiso fursad inaan akhrino. Runtiina casharo muhiima ayaa ku jira. Ayaamahan waa iska xanaaqsanay. Marka ninbaa hadda markii buugga lasoo daabacay baa ninaa wuxuu ugu yidhi, "Madaxweyne Cabdiraxmaan buug xanaaq ka buuxo buu qoray." Intaan boodaan soo qaatay, waxaan malaynaa dadkii ugu horreeya soo gataan ahaa. Laakiin nasiib darra xanaaqi kii aan rabay kama aynaan heline, macluumaad iyo xog iyo waxaan ka helay casharo aad muhiim u ah oo iiga fiicnaaba xanaaqii markaan danaynayay. Aad baad umahadsan tahay. Ustaad Cabdiraxmaan waa laga sheekeeyey, ku dheeraan maayo. Waa ninkaas halkaa fadhiya, buuggaa quruxda badanna qoray. Waxaa markaa waana ninkaas maaragtay Ilaahay uu siiyey basta filcilmi iyo filjismi intii loo baahnaa oo madaxda lagu dooran lahaa. Soomaaliduna waa fiicnaan lahayd intaas in la tixgeliyo, la fiiriyo, laakiin looma soo jeedo waayahan dambe. Adkaysi, ereyga adkaysi aad baan runtii uga helay. Wuxuu ahay meel fogaad ka soo qabatay. Inkastoo meelaha qaar la yidhaahdo adkaysigu waxa weeyaan inaadan reaction bixin, inaadan falcelin, inaadan samaynin. Laakiin madaxweynuhu waa dagaalamay, soo maaha? Intii la haystay asna dadna waa haystay, waana dagaalamayay. Taasna waxaan u qaadanaynaa nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu qaari Xiraa uu galay, maxaa la yidhaahdaa, ee uu fadhiistay godkii, Abubakar oo la socday, Abubakar Sadiiq radi Allahu canh, uu fadhiistay, isagana abeesa ka laalaadsatay oo ku dhegtay. Sidaa la socotaan adood akhrisaan ama waa reer Nairobi Soomaalida joogta diinta si fiicanay kitaabka iyo sunnadaba u hayaane loo sii faahfaahin maayo. Marka mar dambe ayaa ilinta Abubakar Sadiiq ku dhacday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu la yaabay sababta uusan reaction u samaynin oo u dhaqaaqin, abeesada isaga fujin. Marka intaasna wuxuu ka dheeraanayay wax nebiga oo markaasi xaalad ku jira calayhi salaam inuu yacni xaalad kale ku furo. Marka ilintaasaan u qaadanaynaa dagaalkaa gashay. Marka laakiin adkaysi ereygu waxa waaye inaadan reaction bixin weeyaan. Waxyaabaha marka buuggan anigaan waa akhriyey oo isoo jiitay runtii waxaa ka mid ahaa sheekada ku jirta markii waardiyaha lagu saaray Buulo Berde saldhiggii ee habeenkii ciidan kugu soo dheelmaday. Markaa aragtay waxaan soo ammaamudan inaad qorigii, waxaad tiri qorigu waa tiiriyaa tiri, waana ka cararay. Marka annaga qolyaheena militariga waxaan dhahnaa qoriga waa tuuray waaye kaas, qoriga waa tuuraa la yidhaahdaa. Marka sheekadaas runtii aadaan uga helay. Dadka soo maray ama aan soo marin sida annagoo kaleeto gurmad qaran iyo waxa looga jeedo buuggay ka akrinayaan haddii aan la yidhaahdo. Faragelinta haddaad rabtid doorashooyinka ajnebigu Soomaalida doorashooyinkooda uu ku leeyahay, buuggaanaad ka helaysaa. Meelo badan ayaa ku jirto macluumaad kaa siinaysa, sida markii isaga la yidhi, isagoo Sheekh Shariif u wata madaxweyne, ayaa waxaa la yidhi, "Adiga ma is soo sharaxday? Adaaba Habar Gidira oo maaragtay mashruucaanna iska lahaa." Marka intaas wixii ka badan buuggay ku jirtaa.
Waa faragelintay ka mid tahay. Waxyaabaha kale waa ka warqabtaan oo dhaqaalaha la bixiyo iyo 2017 hoolka waxaa ogsoontihiin saraakiil Tigree ah iyo saraakiil Masaari ah ayaa labada dhinac ka ciyaaraya. Marka waxyaabahaas oo dhan macluumaad badanaa idinkugu jira halkaas. Run sheegidda mararka qaar Afrikaanku ama Soomaalidu marka aysan fahamsanayn positionka ay taagan yihiin ee ajnabigu runta u sheego waxa dhaca, haddaad rabtid inaad ogaatid, buuggaana ka helaysaa sheekada dhex martay Maxaa Cusmaan Jawaari iyo Nicholas Kay. Sheekada dhex martay tanaa ka helaysa, aaday kuu anfacaysaa. Waxaa la rabaa qofka bini aadanka lama rabo inuu isgaarsiiyo meel runta loo sheegi karo, runta uusan u baahnayn. Runta uusan u baahnayn meel lagugu sheegi karo weligaa lama gaaro. Marka Afrikaanka waad aragteen oo suudkay soo labisanaya, Qaramada Midoobay tagayaan, say doonaanay u hadlayaan, adduunyihii aakhiray ka hadlaan. Waxaa laga yaabaa diyaaradda laga soo bixiyey, diyaaradda uu soo raacay oo New York ku yimid, waxaa suurtagala waa laga bixiyey. Markaas uu hadlayo waxaa suurtagala kuwa hor fadhiya qaarkood inay maaragtay dadkiisii biyo waraabinayaan. Haddana meeshaan markuu yimaado aakhire iyo adduunya ka hadlayaa oo maaragtay kaala iska arag. Marka meelahaas haddaad rabtid inaad wax ka ogaatid. Waxyaabaha kale oo soo jiidashada leh waxaa ka mid ah madaxda ajaanibtu inay argagixisada madaxdooda soo wacaan. Haddaad rabtid inaad ogaatid, halkaana ka helaysaa sheekada dhex martay Mucamar Alkhadaafi iyo Godane. Halkaana ka helaysaa toos inay u wacaan oo ay saameyn ku leeyahay. Waxaasoo dhan meeshaana ka heli doontaa, buuggaa ka heli doontaa. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha ay soo jiitay runtii buuggaana casharada laga baranayo ka mid ah in qofka mas-uuliyadda marka uu qaadayo ama la magacaabo loo baahan yahay in la tababaro oo la diyaariyo. Marka aad ummad matalaysid ee aad doonaysid inaad kulamo la yeelato dad, hadday doonaan Soomaali ha ahaadaan, hadday doonaan ha ahaadaan ajnabi, waxaa u baahan tahay qofka kula kulmaaya inaad fahamsan tahay meeshuu ka imaanayo. Waa inaad fahamsan tahay qadiyadaha iyo waxyaabaha qofkan uu daneeyo, waa inaad cashar ka haystid. Marka wasiirka horumarinta caalamiga ah UK iyo madaxweyne Cabdiraxmaan sheekada dhex martay ayaa ka helaysaa. Marka mararka qaar way dhacdaa Soomaalidu inaysan kala garanayn. Anaa markhaati ka ah inagoo saraakiila hadda ka hor sheekadaas oo ku darsanaya, raalli ahaada, anoo soo koobi doona. Inagoo saraakiilaan ka qayb galnay shir, marka si gaara waxaa noo codsaday inaan isu aragno saraakiil ka socotay Koonfurta Kuuriya. Marka ninkiina hogaaminayay macluumaad malaha maysan, marka wuxuu haystay dadkoo la kulmaya inay Chinese yihiin. Marka maantuna wuxuu ka hadlayaa dowladda China, saasaan isku nahay nimankaa. Marka hoose marka waxaa u baahan tahay dadkaa la kulmaysid marka horeeto inaad macluumaad ka haysatid. Haddii kaleeto waxyaabo badanaa kaa qaldan, ayaguna waa kuu aamusayaan, markay xogta kaa qaataan kadib ay kuu sheegi doonaan. Marka arrimahaasna waa casharo halkan ku jiro oo laga faa'iidaysan doono. Maxamed Macruuf iyo gabadhii Yuhuudadda waxa dhex maray yaa meesha ku jira. Waxaa ku jira dadka Yuhuuddu sida ay danahooda u ilaashadaan. Macluumaad fiicana meeshaas ku jira, waa ka baran kartaan. Soomaalidu waxbay ka baran kartaa. Yuhuudda wax ka bartana lama dhihin, laakiin waxaa la rabaa noloshooda waxa adiga kaa anfacaya. Haddaadan qofka isku diinahayn, waxa kaa anfacaya oo cilmiga oo culuuma ku jirto ayaa ka qaadanaysaa. Kuwaanba waxaa laga yaabaa innaga inaanan keenin, waana isticmaalaynaa. Sheekooyinka kale oo isoo jiitay runtii waxaa ka mid ahaa oo aadka cajiibka u ahaa waardiyihii madaxweynaha la siiyey markii uu joogay Jabuuti ee wadahadallada ay socdeen. Ayuu madaxweynuhu wuxuu rabay inuu booqashooyin gaara iyo waxyaabo private, hadday doonaan shukaansiba ha ahaadaane, ayuu rabay inuu aado. Marka wuxuu rabay inuu iska reebo waardiyaha. Marka wuxuusan ogeyn marka waardiyaha shaquu hayaa isagoo ilaalinaya amnigiisa. Waxaa ka weyn inuu ilaaliyo inuu danaha dalkiisa ka ilaaliyo Cabdiraxmaan. Saasuu ula socdaa. Marka mar walbuu yidhaahdo waa ku fasaxayaa, anaa isku filan, mushkilo male, ma iska nasatid, xala waa soo jeeday. Ninkaan shaqadiisa ma 24 saac. Waxaa la yidhi ninkaan ilaali dhaqdhaqaaqyadiisa, dadkoo la kulmaayo, meelaha uu tagaayo, intaasaa loo diray. Marka dibadaha markaad tagtaan oo madaxaad tihiin, ee intaad suudadka labisataan dibadda tagtaan ee shirarka tegaysaan, waardiyaha la idin siinayo ha u qaadanina waardiyihii caadiga ahaa. Shaqay haystaan.
Weligaana ka fogow inaad tiraahdo iga har. Haddaa ku tiraahdo iga har, way kaa shakinayaan. Kadibna waxay bilaabayaan inay si kale macluumaadka kaaga raadsadaan bay bilaabayaan. Marka waxaa kuu roon kan aad iska fiirinayso ku daba taagan. Marka sheekadaas way ku jirtaa, meeshay ku jirtaa, waa ka boganaysaan. Bulshada caalamku siday noogu daashay, sababtoo ah buuggan sidiisa wuxuu ka hadlayaa albaabada xiran gadaashooda waxa ka dhaca, intaasuu ka hadlayaa. Marka sida beesha caalamku mar walba 2024, 2021, 2000 iyo 2000 mashaakilkii la xalinayo waa soo noqnoqonaya. Marka siday nooga daaleen waxaan beesha caalamku la yidhaahdo, iyadana macluumaad badanaa ka helaysaa meesha. Kooxaha haddaad rabtaan inaad sidiisaba kooxahan fahamtaan, kooxa diimeedyada dalka ka jira, gaar ahaan guud ahaan Soomaaliya aan dhaho, haddaad rabtaan inaad fahamtiin, buuggaana akhrinaysaan. Cabdiraxmaanna inaad su'aalo weydiisiin waa jeclaan lahaa arrimahaas la xiriira dagaal shaanshiyeedka iyo meesha ka buuxa. Isaguna ruuxiisa waa sheegay, waxba ma qarine. Wadaadada qaar way qariyaan inuu soo maray, qaar badan oo kamida wuu sheegay, waana macluumaad aad u fiican. Buugga wuxuu iftiiminayaa caqabadaha dowlad dhiskeenna hortaagan inay ka mid tahay dadka mas-uuliyadaha la siiyo ama xilalka loo magacaabo inaysan inta badan ahayn dad munaasab ku ah. Buuggaa ka akhrinaysaa, sababtoo ah waxaad arkaysaa qof aan siyaasadda ku jirin, buugga intaasaa ku qoran, qof aan siyaasadda ku jirin, aan bulshada dhexdeeda laga aqoonin, aan waayo aragnimo haysanin, adduunka waxa ka jira iyo Soomaaliya waxa ka maqan, bulsho ahaan aan macluumaad ka haysan, aan dadka la nooleyn, aan la joogin, ooba ka maqan oo laga yaabo inuu 30 sano ka maqan yahay, baa maalinka dambe madaxweyne looga soo dhigayaa ama ra'iisul wasaare. Marka waxyaabaha buuggu ka hadlaya ay ka mid tahay oon u baahannahay Soomaalidu inay fiir, sababtoo dowladnimadeennii 24 sano waa dhaqaajin la'nahay, waa taas hadda iska soo horjeeda. Cabdinuur sidoo ka hadlay, inkastoo aan qodobkaana kusoo gabagabayn doonaaye, Cabdinuur wuxuu yidhi kuwa jooga intii nooleed, intii qubuurihii, muxuu yidhi, mowtadii annagu waa nabadgelin, laakiin annaga waxaan idin leenahay, adinkana waxaa la idinka rabaa inaad inta nool nabadgelisaan, kuwa joogana waxaan ka rabnaa inay kuwa mowtada ah oo qubuuraha ku jira inay nabadgeliyaan. Intaas ma la idinka heli karaa? Tiim Cabdiraxmaan iyo saaxiibadii hadday soo laabtaan, waxaa suurtagala bartii inay ka bilaabaan casharada inay. Marka waxaan rabnaa dowlad dhisku kuma imaan karo kii iga horreeyey muxuu sameeyey, xaggee maray, kuma imaan karo. Waxaa la rabaa aragti inay shaqayso. Waan rajaynaynaa sida inuu dalku inoo hagaago. Mararka qaarna way fiican tahay in faraha laga garaaco madaxda. Aad baan runtii ugu waafaqsanahay marka uu xarigga goosto faraha in laga garaaco. Waa helaynaa dowladnimada, nabaddana waa la heli doonaa haddii aan la yidhahdo. Haddana howl badanaa noo taallo, buuggan buugaa ka badanaa soo socda, intaas la socdo. Aad baad marka u mahadsan tahay, abti. Buuggu waa qurxoon yahay, keliya waxaan dhihi lahaa lifaaqyo iyo maxaa la yidhaahdaa tixraaca iyo waxyaabahaas oo dhan in daabacaadda kaleeto lagu daro, saasaan soo jeedinayaa.